Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Kenya seefta ayay gasha kala baxday, waxaana ay beesha caalamka hor dhigtay caddaymo lacago ay lunsadeen qoyska Xasan, golaha wasiirada muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Xamse uu horkacayo. Tirada lacagahaasi ay dhunsadeen ayay hordhigeen beesha caalamka. Beesha caalamkuna way la yaabtay cadadda iyo lacagtan inta ay la eg tahay iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay u baahan yihiin, u duruufaysan yihiin, musuq maasuqa xargaha goostay ee dalka ka jira, naxid la'aanta, dhibaatada joogtada ah, ku takrifarta lacagaha kala duwan ee Soomaaliya lagu qorayo, kuwa oo laga soo deynsanayo Bangiga Adduunka. Arrinkan ayaa laleeyahay waxay dhaawici kartaa kabka miisaaniyadda Soomaaliya. Qoyska Xasan way ku milmeen arrinta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Meesha lagu qabanayo, caddeymaha laga keenayo, qaabka ay u dhaceen iyo sidoo kale in xitaa sida loo adeegsaday lacagahaasi iyo tuwabta loo maray, madaxa ayaa gacmaha saaran doontaa. Dowladda Kenya ayaa wacad ku martay inay daba dhigan doonto, sidoo kalena ay soo bandhigi doonto dhammaan ceebaha cid kasta oo lagu tuhmo inay soo dhacday ama soo qiyaantay lacag laga leeyahay Soomaaliya, lacag ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dowladda Kenya wacday ku martay. Dowladda Kenya hadda sida ay u shaqaynaysana Xasan ayaa yaaban, meel uu xaalka ka maro ayuu garan la'yahay. Xasanna arrinkan waxuu ka wacay madax kala duwan oo Kenya ka tirsan, taleefanadii waa laga qaban waayey. Xasan, maxaa keenay in taleefanada laga qaban waayo? Maxaa keenay xilligan in musuq maasuqa dalka uu sii bato? Qoyska Xasan lacaga aad iyo aad u badan ayay waxa weeyaan ka qaateen dalka Soomaaliya. Ceebta ugu weyn ayaa ah in maalgashi inta lagu sameyn lahaa dalka Soomaaliyeed la gelinayo dalalka qaar, dalalka maalgashiga ugu badan lagu sameeyey ee hadda laga tabatagay. Waxaadna arkaysaa marka aad Nairobi joogto iyada oo lagu hareereysan yahay guri dabaq aad iyo aad u weyn oo laleeyahay lacag ayaanu ka rabnaa ama gebi ahaanba dhismahan hala joojiyo. Marka aad baarto waxaad dareemaysaa lacagtaasi inay tahay lacagtii Soomaaliya laga soo dhacay oo hadda Kenyaatigu ay doonayaan inay wax kusii qabsadaan. Warbixinadaasi ayaan ku taagtaagsan doonaa arrinkan iyo caddayntan. Haddii go'aan rasmi ay ka qaataan beesha caalamka, waxaa la aaminsan yahay in kabka miisaaniyadda Soomaaliya uu saameyn doono. Dowladaha dariskana arrinkan aad bay ugu walaacsan yihiin. In dowladnimada Soomaaliya ay burburto waa sheeko iyo mowduuc aad iyo aad u weyn. Xasan iyo kooxdiisa, Xasan iyo qoyskiisa, tillaabooyinka ay qaadeen iyo hantida ummadda ay ka qaadeen meesha ay geen doonaan ayaa iyaduna su'aalo la iska weydiin doonaa. Warbixintan waxay ka mid tahay warbixinadii ugu waaweynaa ee lagu daabacay dhammaan warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta dalka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey dabagelaysay musuq maasuqyada ka dhacaya bariga iyo bartamaha Africa, Uganda, Soomaaliya, Kenya. Meel walba oo musuq maasuq lagu arko, meel walba oo siyaasi tuug ah iyo faamiligiisa lagu arko, fadeexo iyo kamiro ayaa dul hogan. Maantana waxaan eegi doonaa tirada lacagaha ah iyo tirada maalalka loo bandhigay beesha caalamka, kuwa oo beesha caalamku aad ula yaabay, aad bay ula yaaban yihiin noocan in loo dhaqmo. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee, 1 milyan oo like ku qabo, 1 milyan oo share-na ku qabo. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaad walba aad nagala jaanqaado barnaamijyadeena. Waan kaga mahad celinaynaa sida wacan ee aad nagula qayb qaadataan, nagula socotaan xilli walba iyo saacad walba. Waan idin mahad celinaynaa, saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada. Saaxiibada qaaliga ah, markaan eegno marxaladda hadda dalka uu ku jiro, nooca dalka uu hadda galay waa marxalad cabsi ah. Dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay baaraysay macluumaad ku saabsan lacagaha la sheego in Soomaaliya laga soo dhaco lana soo geliyo dalkeeda. Saad la socoteenba, Kenya waxay baasaboorada kala laabatay qaar ka mid ah siyaasiyiin Soomaaliyeed oo lagu tuhmay inay sitaan lacago ay ka soo dhaceen dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta ugu badan ee qaylisa ee hadda ku leh dowladnimadan ciddii diidda way burburaysaa waxay guryo kala duwan ku leeyihiin dalkan Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Lacagtaasi lacag iyagu ay shaqaysteen ma ah, waa lacag laga soo dhacay shacbiga dhibaataysan ee xaalka adag ku jiro ee Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Dowladda Kenya ayaa dabagal waxay ku haysay qoyska Xasan oo la tuhunsan yahay inay dhunsadeen lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar, taasi oo ka badan lacagihii musuq maasuq ahaa ee lagu musuq maasuqay marka laysku daro dalal ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo sidoo kale Tanzania. Musuq maasuqa Soomaaliya ka jira waxaa la leeyahay waxa uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Sidoo kale beesha caalamka ayaa gelisay Soomaaliya wadanka ugu musuq maasuqa badan, kaalinta koowaad ay kaga jirta. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed sida loola dhaqmay oo dowladdan ula dhaqantay lama arag mas-uul horey ugu dhaqmay. Musuq maasuqa xargaha ayuu goostay. Xasan ayaa waxa uu weli magacaabayaa qaar ka mid a xubnihiisa iyo cid walba uu arko inay aragti ahaan ay isagu u dhow yihiin. Wuxuu la heshiinayaa cid walba uu isleeyahay xaalad adag iyo runtaada ayuu bannaanka keenayaa. Waad la socoteen qaar ka mid a siyaasiyiin horey Xasan wax ugu sheegayay ayaa hadda ku faraxsan iyagoo Xasan la socda, sacabada tumaya. Lacaga yaroo Xasan ay ka qaateen ayaa taa keenaysa. Siyaasadda Soomaaliya waa isku dhex yaacday, dhaqaalo waa la boobay, mucaaradkii oo idil waa aaminsan yihiin, meel ay tilaabo u qaadaan iska daaye qaab ay sameeyaan ayay garan laayihiin. Xasan waa qoslayaa, mar walba dal ayuu u cararayaa, laakiinse kiiskan maanta la hordhigay beesha caalamka, haddii caddayn buuxda ay Kenya horgeyso beesha caalamka, lacagtii, qabqabtii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu kibreeyey waa baaba'ayaan. Ogsoonaada, dalkeena Soomaaliyeed waa dalka ugu musuq maasuqa badan. Xilligan Xasan hantida uu dhacay way badan tahay, maskaxda ma ku siinayso tirada iyo cadadada hadda lasoo bandhigayo, laakiinse Kenya waxay ballan qaaday inay daba dhigan doonto cid walba oy waaragto inay hanti ka soo dhacday Soomaaliya. Ceebta ugu weyn ee hadda dul hoganaysa Xasan iyo kooxdiisa ayaa ah lacagtii ay dalka ka soo dhaceen dalkii kuma celinayaan, dalkii wax kagama dhisanayaan, waxay ku maalgashanayaan Kenya, Ethiopia iyo Tanzania. Meel walba ay u arkaan in ay sii degi karaan markii ay lacagtan iyo xukunkan ay soo dhaafaan. Dalnimo jacayl ma jirto, wanaag ma jiro, danqasho ma jirto. Ummaddan ayaa nooc walba loo dhacaya, ummaddan ayaa si walba loogu tagrifalay, ummaddan ayaa loola dhaqmay si walba oo aad iyo aad u xun. Tani waxay ku tusinaysaa calaamadda ugu weyn ee hadda Xasan ee lagu arko inay tahay musuq maasuq. Dadku dal xoreeye ayay ku leeyihiin oo magac Xasan uusan lahayn ayaa loo hubiyey, laakiinse Xasan waa musuq maasuqiiste oo hadda ku eedeysan inuu dhacay hanti badan. Xasan cid walba oo isaga u dhow oo hadda saaxiib la ah faataxo kulama joogto, wanaag kulama joogto, wanaag ay Xasan ka arkeen kulama joogaan, tanay kula joogaan. Tan yaa laga qaadaya? Xasan ma akoonkiisu ka bixinaya? May. Ummadii la boobay, dhulalkoodii la dhacay, la baaba'saday, la daldashay ayaa maalin walba, maalin walba la daldalanaya. Siyaasi walba oo lasoo xareynayo malaayiin doolar loo dhiibaya, waxaa leeyahay maxaa ku shab iska dheh, dal xoreeya dhewriyaa. Noocaas ayuu dalku ku socdaa. Noocaasna haddaad dal ku aragto, gebi ahaanba dalkaasi marxalad culus iyo xaalad culus ayuu ku jiraa. Dalka Soomaaliyeed hadda beesha caalamku way ka quusatay gebi ahaanba, wallaahi aad bay uga quusteen. Waxyaabaha hadda taaganna waa waxyaabo aan inaba caadi ahayn. Dhacdooyinka jira iyo marxaladaha jira dadku way la yaaban yihiin. Dadku waxay la yaaban yihiin waxyaabaha hadda soconaya ee Xasan iyo kooxdiisu ay ku hoolan yihiin. Kama xishoonayaan miya? Waa la ogyahay, lakama xishoonayaan. Diyaarna uma ahan inay xishoodaan, diyaarna uma ahan inay sameeyaan wax ummaddu ay ku qanacdo. Xasan iyo kooxdiisa waxay diyaar u yihiin saacad walba iyo xilli walba inay sameeyaan waxaana horey loo arag, inay qaadaan tillaabooyin musuq maasuq oo aad iyo aad u daran. Xasan iyo kooxdiisa waxaa suurtagal ah in maxkamad caalami ah lasoo hor istaajiyo. Caddaymaha hadda la keenayo iyo sidoo kale arrinta hadda taagan waxay Xasan iyo kooxdiisa ku khasbi doontaa in La hor keeno maxkamadda caalamiga ee The Hague, maxaa yeelay musuq maasuqa noocan oo kale ah meel uu ka dhacay malaha. Kulley wixii kusoo kordhaa warbixinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa hadduu Ilaah raalle ka noqdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad xaqa u leeyahay aad siisaan 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share aad siisaan, sidoo kale aragtidiina aad ka dhiibataan. Xilli walba iyo saacad walbana waa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad noola jaanqaadaan. Waad ku mahadsan tihiin la jaanqaadka barnaamijkeenna. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.